Dadka sharafta badanow, ballanteennu waa nabadda geesinimo lagu galo dhulkan, dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wadajirkoodii ku deganaadaan. Waxaan ahayn weliba ma jirto. Kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiigooda oo wax ku raadinaya, inaan ka fojignaano meelaan joognaba. Nabad sidii looga mardhali lahaa waxaan ahayn aan la soo qaadin. Dhibkii dhacay iyo wixii ka dhashay, biidnillahi tacaala, gogosheedii iyo goobteedaan doonaynaa. Iyaynan biyodays yeelanin, iyaysan meel kale ka margocanin, iyaynan nagu soo laaban. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan talinayeen maanta maaha, laga bilaabo saacaddaas nooma ah. Kuwa dadka ugu maslaxada jecel, ugu khayrka badan, ugu nabadda jecel, kuwaasaa talada iyo arrinka loo hormuudka noqonaya hadii la yidhaah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Khatar weyn ayaanu ka hadli doonnaa caawa, Soomaalida oo dhan taaban doonta ee ma arkayse dalkeennana qusaysa. Warbixinno sirdoon ayaan isla aadi doonnaa, warbixinadaasoo hadda qaarkood macnihii laga yaabo saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan in aad ka aragtaan baraha bulshada. Balse laakiin waxaan rabaa in aan hambalyeeyo sida geesinimada leh madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u kala dhex galay labada qabiil ee Dir Surre iyo Mareexaan oo ku dagaalamayay gobolka Galguduud ee Galmudug State. Waxaan dhihi karnaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin u damqanaya yacni dadka uu mas-uulka ka yahay, islamarkaasna waaya aragnimo u leh dagaalada sokeeye natiijooyinkooda. Waxaana laga fahmi karaa hadalladiisii in dagaaladaasi Surre iyo Mareexaan oo ka kala tirsan Daarood iyo Dir aanay iskooda isu dagaalin, laakiin laga shaqeeyey oo dagaal lasoo xawilay uu yahay, si la mid ah sida walaalihii Diinsoor Geelidle iyo Dabaree la isugu diray, sida Bardaale oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle loogu mashquuliyey, sida Qoryooley, Daafeed, Baraawe iyo ma arkaysa weliba deegaanada lamidka ah, Hirshabeellena aan ka madhnayn, Leelkase iyo Sacadna iyo Majeerteen iyo Habargidir madaxa la isu gelinayay. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tallaabada hadda uu qaaday in qabiilka Direed iyo qabiilka Mareexaan oo 120 ka badan ay iska dileen maanta inuu isu keenay, u khudbadeeyey, uu kala dhex galay Qalanqalle oo u dhaxaysa Caabud Waaq iyo Xeraale, waa guul. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, wiil keliya kuma dhintee gabarna way ku dhimataa, yaan la yasin. Laakiin Soomaalidu markii weedhaasu ay soo qaadanaysay, hadde Soomaalidu waa dad colaadeed, waa dad fawdo. Qofka marka wiil uu u dhasho iyo marka gabar ay u dhalato, wiilka ayuu aada ugu farxayaa. Qur-aankana waxaa macnihii aad ku arkaysaa mana sheegashada Ilaahay wiil iyo gabar, gabadha in Ilaahay uu ku mana sheeganayo, insaanka ugu mana sheeganayo. Sababta waxaa weeye annagu dad colaadeedaan nahay, colaaddana inta badan yacni ragga ayaa gala ku dhinta, inkastoo gabdhuhuna ay ma arkaysaa macnihii dejinta iyo kicintaba kaalin mugle ay ka qaataan. Marka sidaa awgeed colaad wiil iyo gabar kuma dhashaan ee way ku dhintaan. 120 qofood oo wiilal iyo gabdha leh sababta ay nooga dhinteen ma naqaano.
Colaad walboo dhacdaana, sidaan hore u sheegnay, Soomaalidu waa dad walaalo ah. Marka ugu dambaysaa meel unbaa la isugu keeni doonaa, heshiisaa ka dambeeya. Waa marka qabriyada aan hurudno, waa marka asay aan qaadno, waa marka macnihi hooyo ay gablanto, aabba uu goblamo, markaas kadib ayay Soomaalidu heshiisaa. Marka haddii ka waran aan heshiis noqonno iyadoon waxba dhimanba? Marka colaad la soo xawilay inay ahayd hadalka waxaad ka fahmi karaysaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu leeyahay dad baa ka shaqaynaya musiibadan, dadka isku diraaya. Annagana horaanaan u sheegnay. Ilaahay baa mahad leh, waxaana u mahadnaqaynaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed madaxweynahaasi oo ma arkayse Habar Gidirta ah, Saleebaanka ah, oo qaar badan oo reer Galmudug oo Habar Gidir ay mucaarada jireen qoorta gareen, lafta gareen, lugta gareen ay ku haayeen markii la geynayay. Mooryaan baa dambaysay. Dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay maantay oo Hawiyaha ah ayaa booyaaya, Habar Gidir baa ooyeysa, Abgaal baa ooyaaya, Hawiye kale marka laga yimaado. Sababtu waa maxay? Xaqiiqadii aan ka warrami jirnay. War dadkii shalay noo dilaayay, war Xasan qabiil baad u neceb tahay, macallinka lugeeyow, ha qabiil nacayb, Hawiye nacayb dhahay, maantay way qalali doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu noqdo, islamarkaasna loo sii daayo hoggaanka. Annagu sidaasaan sheegaynay. Waxaan u malaynayaa maantay in qofna aanu inkiri karin 15-kii May mustaqbalka Soomaaliya muuqaal aan uga hadalnay oo aan dhahnay war Habar Gidirtaa lambar kow ka ah kuwa Xasan Sheekh Maxamuud madaxa uu ka garaaci doono, warqadda loo soo dhiibay baa sida ah. Markaan dhahay Hawiye kale iyo Soomaali kale iskaba dhaaf, diktaatoriyad buu u socdaa ninkan. Maanta way qirayaan dadka 2 sano iyo bar kadib markii qabiilaadka iska celinaayaa iska celi lagu sameeyey, qabiil walba qabiilka kale madaxa loo geliyey, askartii la laayay, qabuurihii la faaganayo. Marka khatarta weyn ayaan gelayaa. Intaasna hambalyada Kaariya Qoorqoor dheh. Dardaaranka aan ku daraynaa waxaa weeye nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed Soomaaliyey, gaar ahaan Mareexaan iyo Dirow. Wallaahi ma kala guuraysaan ilaa iyo qiyaamaha buunka la afuufo. Kuwa ma arkaysa beenta sheegaya waan idinla kala safanaynaa dhahaya, Ismaaciil Cumar Geelle kuwa laaluushka ka soo qaatay, Irir Samaale iyo Dhilo Samaale iyo Gorgoro Samaale iyo Kayshali Samaale iyo Kaniif Samaale meelaha la meeraysanaya, caruurahooda kuma dhimanayaan. Kuwa Daaroodka sheeganaya oo iyaguna hurinaya kuma dhimana. Idinka ayaa deris ah, ma kala dhammaan doontaan. Haddaba intaad islayseen ayaad ishor fadhidaan oo madaxweyne Qoorqoor oo idinku dhex jiraa. Waa been, idinkaa dhashay. Dardaarankeena waxaa weeye nabadda qaata. Nabadda ayaa wax idin taraysa, nabadda ayaa lagu bulaalayaa, nabadda ayaa lagu korayaa, nabadda ayaa wax lagu noqdaa. Dhul nabadi ay ka jirto, hadduu lama degaan yahay xitaa, waxaa weeye waxbaa laga soo saari karaa. Laakiin dhul aan nabad ka jirin, Soomaaliya ayaa ka barwaaqaysan? 3333 kilomitir oo wareeg badaan leenahay, yahay kalluunka ku jira kan ugu qaalisan. Maxaan ka haynaa? American ku tuugsanaynaa, Yurub baan ku tuugsanaynaa, Australian ku tuugsanaynaa, Afrikaan gumaysi ku jirnaa, wadamo dadow aan daadsannahay, Carabba yaa cabiidna leh. Waxaa weeye waxaan nahay male, sharaf ma lihin. Laakiin nabadda meesha ay ka jirto waxaa weeye barwaaqaa taalla. Qur-aankana markaad u fiirisid, watiini wazaytuuni watuuri siiniin wahada albalad alamiin, Qur-aanka wuxuu ahmiyadda koowaad uu siinayaa amniga iyo caafimaadka. Dadka adduunka jooga soo shaqaysta. Ilaahay markuu leeyahay aakhiro jannada, waxaa lagu tilmaamay abaalmarintu inay tahay hee nabad. Magacyada Ilaahay waa maxay? Mid ka mida waa salaam, salaam, salaamun qowla min rabbi raxiim. Nabadgala. Dadka jannada waxaa leeyahay waad nabadgelaysaan, waxaad ka nabadgelaysaan geeri, waxaad ka nabad.